Ayaa macnihii qol inta la isugu geeyey buskud aan diyaarinaynaa bay dhaheen. Ciidamada Soomaaliya ayaan hal qol buskud ugu diyaarinaynaa. Keena kalluunka, keena buskudka, keena gasacyaayada, keena hadhahadhada. Waa jabeene jabe wixii Caydiid. Ma arkayse markii Magool iyadoo fanaanad qaran ah, macnihii dowladdii Siyaad Bare markii lala dagaalamayey, markii kadib bahasha qabiil loo rogay, wixii mikrofonada ay ku xidhanaya cabdibilayaasha ee ahaa waa jabeene jabiyaa jiibta Caydiid. Annagoo yar magaalada Muqdisho 91-dii caruurihii xataa sidaa isu tuuriyeen jiray warafka, way jabeeney jabiyaa jiibta Caydiid kurida. Sheekadaasi oo igu sawirta ah oo weliba Khadiija Almaqzuumi way qosley. Waxaan macnihii markay buskudka iyo kakaca macnihii bacyaha lagu xiraayo, waxaan inay riwaayad tahay oo ma arkaysa xataa body languagekeeda, wejigeedaa laga dareemi karaa. Jawaahir Baarqabna iyadoo gugubanaysa oo weli walaalkeed Shaah Macabe, macnihii Xasan iyo tiimkiisa ay shirqooleen, deegaankii ay ku faantamaysay, geeljira geela waa u wada jirtaa wuuna kala jirtaa weeye, macnihii deegaankii Biya Cadde ee baroosinka u yaallay dab la qabadsiiyey, macnihii askartii joogtayna Xasan intuu qaaday meel kala geeyey, kuwii meesha loogu yimaadayna hal aan ka fiigin, oo maantay macnihii masaajidkii xataa aan rajaynayo in dhibaata loo geystay waxba aan loo aaba yeelin, iyadoo hoos ka huraysa oo hoos ka gubanaysa Jawaahir Baarqab ayaa haddana waxay leedahay waa jabeene jabiya jiibta Caydiid kurida waa jabeene. Hadhahadha ma tahay mise maahan? Ya, hadhahadha ma tahay mise maahan? Hadhahadhadu aaday u yaab badan tahay. Marka waa in riwaayad la jilaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu dheggan yahay, beesha caalamkiibaa macnihii ku dheggan. Riwaayaddii jilow yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Al-Shabaab weerarka ay ku soo qaadeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, weerarka ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, hal qol naago diracyo wata buskud ay dudubeen, ciidan buskud hal qol loogu sameeyey, miyaa lagu xorayn karaa, walaalayaal? Oo weliba xataa askar dowladeed aan ahayn, u abaabulan sida Xasan uu sheegay qabyaalad. Waxay kaa dhaadhicinayaan. I tell to the macnihii international community, yeah, there is yani pretending, there is an ostentation. Hassan Mahmoud and his government is not ready to fight against Al-Shabaab, but they have in Somalia. That's what I want to tell to the international community. Those are helping Somali nation, working governmental system. That's what I want to tell them. They are lying. They are misleading the international community. They are misleading the world. They are NGOs. They are NGOs. They are not honest and loyal to fight back against group leaders are coming in Villa Somalia weekly, weekly, monthly, and discussing Hassan Sheikh Mahmoud and his prime minister and even the other ministers, MPs among the federal government of Somalia. That's what I tell to the world. I'm pure journalist. I'm pure Somali. I know more than others what's going on under the ground. There is tribalism in Villa Somalia. Adduunka saasaan u sheegaynaa. They are lying. They are not honest leading. Puntland is honest to fight back, but the Villa Somalia not. Hassan Mahmoud not. His tribe not. They are working with terrorists. Sectarian violences. Sidaasaan u sheegaa Xalane. Sidaasaan af kasta ugu sheegaynaa. Posso parlare la lingua l'italiano. Waa ku hadli karnaa luuqadda Talyaaniga. Waana u sheegi karnaa, waana qornaa. Wir sprechen Deutsch. Luuqadda Jarmalka waan ka macnihi waan ku hadli karnaa.
Tu peux parler la langue française. Faransiiska wax waa idinkugu qornaa. Waa liars, waa jilayayaal. Sida uu sheegay Lafta Gareen baa dhab ah waddaniyadda beenta ah. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay timaaddo, waxay aaminsan yihiin inaysan noolaan karin. Isla xisaabtan hadduu yimaado, waxay aaminsan yihiin in dhul iyo dadla'aan ay ku dhacayso, inay xabsi u dhammaanayaan. Indhacaddays iyo sharci meel ma wada galaan ileen ah. Marka waxaan rabaa, 30 sano Soomaali waxay ka dhaqaaqi weyday. Soomaaliyada meesha laga kala geeyo waa Xamar. Somaliland, ma arkayse, 30 sano sababtay u maqan tahay because of Mogadishu. Why is Somaliland going out from Somalia? Because of Mogadishu, a tribe called Hawiye politicians. Hadda ma fahmaysaa inaan runta sheegno? Why is Darod going out from Somalia? Because of Mogadishu. Why is Dir going out? Because of Mogadishu. Why is General Shego and Danwadaag clans going out? Because of Mogadishu, because of Hawiye politicians and demagogues or warlords. Xaqiiqadu waa sidaas. Runta haddaydan sidaa u sheegi karin, Soomaaliyay, macnihii runta ku noolaada. Waxaan doonayaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu reerkiisa u sheegay markii xalay beesha caalamka ay soo canaanteen, ay ku dhaheen been baa waddaa, waa ku fashilantay dagaalkan, ka daacad ma tihid, Puntland casharada ay dhigayso waan aragnaa. Xasan Maxamuud isla markii wuxuu la shiray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ma arkaysa, reerkiisa Shabeellada Dhexe ka soo jeeda. Markaasaa wuxuu yidhi: abaabul gala, kaamirooyin qaata, ma arkaysa, is soo sawira, ma arkaysa, inaad la dagaalamaysaan muujiya, dhoolatu sameeya, sidaasaan ku badbaadi karnaa, beesha caalamkana muuqaaladaasi sawiradaasaan tusaynaa. Yaa eeddadiisi laga dhalay? Marka annaga ma eeddadeennaana laga dhalay? Wejiyadeenna ma waxaa ku dhigdhigan foolkeenna dabaallo doqomo miyaa ku dhigdhigan? Maxaan la dhabcaalownay? Maxaan la dhamhin la'nahay xaqiiqada weeye Soomaalida aan u sheegayno? Marka sidaasi awgeed meeshaasi fashil baa ka soo raacay Xasan Sheekh Maxamuud. Fashilkaasoo haysta dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen baa ku dhuftay maanta. Dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen, rijaal, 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 siyaasi, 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 haakadaa yamuutu rajaal. Qofka geesigaa sidaanuu u geeriyoodaa. Qofka hogaamiyaha ummadda Ilaahay u soo saaray sidaanuu siyaasadda u kala shubaa. Waxaan ku canaananaynay dariiqa aan doonaynay, Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey buu ku soo dhacay. Laguma khasaarin hadalka jaamacadda SMC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo samaanta jecel, dadka, ma arkayse, qowmiyaddan dulmana dulmiga u diidaaya. Maantay hadalkooda wuu soo baxay, waxbay tareen. Hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiyaha wanaagsan, hadday yihiin Dirta, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Digil iyo Miriflaha, all of them. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen muxuu sameeyey? Soom baa lagu jiraa, ma rabo waxyaabaha qaar inaan sheego. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka bannaaxinayey naa maa baa uu ka lahaa, walaalayaal, maxaan idiin sheegnay? Haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen, waxaan idin dhahnay: war Xasan Sheekh Maxamuud waa beentii iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Hawiye. Itoobiya waa cadowgeenna, Etoobiyaan necebnahay, Itoobiya ciddii taageerta waa cadow, xilkay doonta ha hayso. Lafta Gareena waa khayaano qaran buu galay, laftii naga war waxaan ha akhrisaninaan ku dhahay. Muuse Biixi waa cadow, dhul Soomaaliyeed buu dhiibay, bad buu dhiibay, Isaaqu Oromay noqdeen, Dirta Oromay noqdeen. Markii la lahaa waxaan ku dhahay xaqa waa uu dilaacaa, xaqa haddii afka la qabto macnihii feeruhu qarxaa. Irir Samaaladii iyaga iyo Dirta ay isku wateen Ilaahay baaba kala qarxinaayey. Ilaahay caadil weeye, Ilaahay wax ma dulmiyo. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay been bay sheegayaan. Haddii Etoobiyaan dad jecel uu jiro, lambar 1 Hawiye iyagaa markii ugu horraysa Soomaaliya Etoobiyaan keenay aan ku dhahay. Daliil cadcad ayaan meeshaan idinka siinay. Waxaan ku dhahay 1991-dii markii Siyaad Barre xukuumaddiisa lala dagaalamayay, ninka Mustaxiil iyo Feerfeer joogay, mujaahidkii Mustaxiil la dhihi jiray Caydiiduu ahaa, Etoobiya rasaas ka soo qaadanaya.
Siyaad Barre macnihii meesha iga saaru lahaa. Waa yahay, waxaan ku dhahay sanadkii 1995-tii, 17-kii Sebtembar, Lafta Gareenkan hadda joogaa nafsadiisii dowladdii maynin dan a Baydhabo ka dhisnayd macnihii ku jiray, qayb ka ahaa, oo markii dambena intoo lagu weeraray Salballaar Hawiye ay hoggaaminaysa ay weerartay, lugta ay ka dhaawaceen isagoo deegaankiisii u dagaalamaya Lafta Gareen nafsadiisii, kan hadda madaxweynaha Baydhabo ka ah. Waxaan ku dhahay markaasi iyagoo teknikadii qaranka Soomaaliyeed, hubkii iyo xarumihii dhacay oo qabsaday, duulaan ay kula qaadeen dhulkan webiyada dadka deggan, haba ugu badnaadaana Digil iyo Mirifle, oo 5000 oo teknika ah ay kaxaysteen. Waxaan ku dhahay markay tabar u waayeen dadka aan markaas hubaysnayn oo beeralayda ahaa, toddobaatan toddobaatan Daynuunay ay ugu tooganayaan, macnihii Dhiil Bakool ceelasha dadka ay ku daadinayaan, Washaaqa ha dhihin, Caata ha dhihin, oo macnihii Ceel Berd ha dhihin, Tiyeeglow ha dhihin, oo Waajid ha dhihin, oo Xudur ha dhihin, oo geesiyaashu ay ka soo baxaan, oo macnihii Garbahaarey ha dhihin, oo Doolow ha dhihin, oo Buulaxaaw ha dhihin, oo Baardheer ha dhihin, oo Luuq ha dhihin, oo Ufurow ha dhihin, oo Qansax Dheere ha dhihin, oo Yurkud ha dhihin, oo Buurdhuubo ha dhihin, oo ma arkayse Diinsoor ku dar ha dhihin, Baydhabo ha dhihin, Buurhakaba ha dhihin, Labaatan Jirow ha dhihin, Saydheelow ha dhihin, Malleel ha dhihin, Siqle iyo Dolandoole, Biyooley ha dhihin, Buur Eyl ha dhihin, Buur Hellel ha dhihin, Kutuweeray ha dhihin, Afgoy ha dhihin, Marka ha dhihin, Sibidii Canol ha dhihin, Daafeed ha dhihin, Balidoogle ha dhihin, Ayfrogow ha dhihin, Leega ha dhihin, Jameecada ha dhihin, yacni ha dhihin Jamaame, Jilib, Bu'aale, Kismaayo, dhulkan ay dadka ku cadaabayaan. Markay taag u waayeen, waxaan ku dhahay Itoobiyaanka iyagaa la yimaaday. 7000 oo Oromo ah ayay kala soo degeen dekedda Marka ee magaalada Muqdisho, magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose. 7000 oo Oromo ah intay soo kaxeeyeen ayay ku dileen dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh dhulka webiyada degan ee Mayland, oo carruurooday baabi'iyeen, oo gabdhahooday meel walba ku kufsadeen, oo hooyooyin wiil iyo hooyadiisaa la isa saaray, oo aabbe iyo gabadhiisa isa saareen. Idaacaddiina way ka qabsadeen. Laanta af Soomaali maxaaga BBC da nin baambaansho ah oo cayr ah oo aaraareedaba aan arki karin, Yuusuf Garaad ay dhahaan, ayay fariisiiyeen. Car ha soo daayaano 4-tii sano dagaalkii socday, madaxda RRA waraysyada ay dhiibaayeen iyo waraysyada Salballaar ay dhiibaayeen way kaydsan yihiin. Haddii lasoo bandhigo, Somaliland hadda waa goosanaynaa bay leedahay. Caruuraha hadda jooga ee reer Mayland haddii waraysiyadaasi dagaaladoo socda ay soo bandhigaan, way qariyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, Raxweyn orod bay ku goosanaysaa, xataa daqiiqad looma gaareen. Marka walaalayaal, macnihii taariikh dhabaa la qariyey. Waxaan rabaa marka inaan soo ururiyo. Abdicasiis Lafta Gareen sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Raxweyn iyo Daarood inuu u dabamaro Etoobiyaan? War Itoobiyaanka ergey u dirsadeen soo kuma lahayn Etoobiya ha lala dagaalooy, fallaaraha ha la qaatooy intay ka dhacda markay lahaayeen? War Itoobiyaanka Adisababay ka tuugsanayeen, waxay lahaayeen: "War Daarood iyo Digil aw Mirifle noo qabta, annagaa waxaa rabtiin aan idiin samaynaynaa, war xataa nimanaan idin siinaynaa aad fuufuushaan, bad diyaar, beri diyaar, cir diyaar, dhul diyaar, wixii Soomaali leedahay." War sidaasay dheheen ma ku dhahay? Maxaa u dambeeyey? Cabdirashiid Jilay, Doctor Cabdirashiid Jilay iyo xildhibaan Mashruuc markii ay la dareen noqdeen reer Bakool, oo ma arkayse shacabkii ay dheheen annagu Masaari 98-dii hubkeeda oo Salbalaar macnihii ay u soo dhiibtaan nalagu dilay, annaga Etoobiyaan isla shaqaysanayna, maxaa dhacay? Guryaha loogu dhici odayaashii Hawiye, maarka siyaasiyiinta guryaha loo wixii dhacay waad u jeeday. Laakiin markii ugu dambaysay Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu bariiqsaday isaga iyo Hawiyihiisii? Ilan cid kale ma wadanine. Cali Balcad Daarood miya ama Raxweyn ama Dir? Fiqi Raxweyn miya ama Dir ama Daarood? Sembalolshe Hawiye miya, Daarood miya? Digil Mirif Danwadaag miya? Iyagaa iswatay. Adhisababay tageen. Saad ogeyd warbixinta taakataakaan idiin siinaayay. Waa tan aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi inta ku soo fadhiiso, Raxweyn ii qaba ahaa, jiiraankayga waay, Lafta Gareen meesha ka saar ahaa, waa lagaa diiday aa lagu dhahay. Ma dhihin, ma ku dhihin aniga. Abi Axmed markuu imaanayo magaalada Muqdisho, Xasan oo Imaaraadka ku soo fashilmay, ceebihii ka soo raacay, Cira uu madaxweynaha matelay, oo ma arkaysa macnihii bohol Abataqa gunteeda ka dheer siyaasaddiisa ay ku dhacday ayuu ku qarinayey. Isagaa tuugtamay oo wuxuu yidhi: "Abiyow, Saylacna waa iga diyaaroo feermayso, laakiin macnihii iga indha sarcaadi qolyahan mucaaradka igu kacsan, macnihii si ay iga cabsadaan." Laakiin Abiy markuu yimaado, maxaan kuu sheegay? Dhegahaaga ku dhibicsaa la yidhi. Dowladda Mayland iyo shacabkaasi iyo Daarood ha sugin inaan kuu qabanno, waana difaacayna haddaa soo weerartid. Sidaan danma kuu tahay? Dhegtiisa loogu sheegay markii telefoonka Abiy Axmed uu ka wacay Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, laakiin Axmed Madoobe ma qaban. Daraad macnihii kuma aanan darin hadalkaasi oo kuu sheegaya. Marka walaalayaal, waa tan Axmed Madoobe Lafta Gareen markii guddoomiyaha baarlamaanka Cali Siciid Fiqi markii guddoomiye baarlamaan uu noqday, Axmed Madoobena waraysigii lala yaabo watan uu soo bandhigay. Soo ururi marka, dubaha ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay marka, iyadoo beesha caalamka xalay ay soo canaanteen oo ay dhulka la galeen? Dubaha ku dhacay waxaa weeye in safiirkii safaaradda Etoobiya, yaa safiirkii safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya iyo wufuud uu hogaaminayo oo heer sare ah dowladda federaalka Etoobiya ka socda in ay madaxweyne Lafta.